Aniyo ilmahan dhicilahan dan yeeshta stupid.
Aba waxaa dhaar ku soo celi, kuma maqlin.
Dhicilaa tahay, inta ka baxaya waa kula hadlaan.
Marka ku soo celi, kuma maqlin.
Waraa naga dultaga haamis.
Waxaa dhahda ku soo celi dana ragtaa.
Aniga sig la hadle. Arrin dhocilii wax ka liidato waa tiin inta iga mara socda.
Abo, isku day inaa edeb isku yeeshid.
Meesha naga leex horta.
Fiiri, ma iga leexatid.
Inta iga leex horta lagu sug. Anuu isu fikiraysin.
Maxaa qaadi kartaa micnaha?
Iska daa.
Anaa isu fikiraysin.
Anaa ku aadee. Intaa ugu soo fogta lagaagaa daadiyaa, waxaa ka bedeli kartaa.
Okay, wait.
Macalinka.
Okay.
Istaaga dhammaantiin, istaaga. See xu jiraan? Maxaa meesha ka dhacaya? See xu jiraan? Dib iga baxa dhammaantiin gabdho. See xu jiraan? Maxaa meesha ka dhacaya? Iskoolka ma waxaad u timaadaan inaad wax ku barataan mise inaad ku feertantaan?
Macallin, uma jeedin miyana boorsa igaaga dhigay?
Muxuu isu maleeyaa si?
Maxaa dhacay?
Habeen wanaagsan daawade. Haddii aad la socotay qaybtii shanaad ee filimka Arday, waxaad si wanaagsan ama si fiican u fahansan tahay halka ay sheekadani ka bilaabantay iyo sida ay u socoto. Haddii aad la socon, aniga ayaa ku faallayn doonaa kaana dabageyn doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe garayso barteena YouTube-ka ee Sheeka Films, kana mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Mahadsanid. Waxaanan si joogto ah kula wadaagi doonaa filimaantan Arday iyo qaybahooda kala duwan. Haddaba sidaan wada ognahay, qaybtii shanaad ee filimka Arday waxay ahayd qayb aad u xiiso badan. Qaybta koowaad haddii aan ku faaqdo amba ku falanqeeyo, gabar wiil ka mid ah wiilasha iyo sidoo kale gabdhaha qaybo ka mid ah ambaba saddex hablood oo hablaha ka mid ah, oo ay ugu horeyso gabadhan idiin muuqataa, waxay gacan u qaadeen wiil ka mid ah wiilasha iyaga oo mission u dhigay. Wiilku waxa uu isagu marka hore haw rabay inuu gabadhii haw marka hore muuqaalka ka duubay meel ku ballansado. Intaa kadib mid ka mid ah hablaha oo saaxiibadeed xariir loo dilay, sida qisada filimka qaybta dambe ku jirta, kuna hor qurbaxday iyadoo dhiig baxaysa, badbaadina kari weyday, oo boorsadeeda ku sidata mindi, ayaa maqashay hadalkiisa isaga oo ku leh: "Dhocilahani maxay naga sugayaan, naga wareegayaan?" Dib ayay ugu soo laabteen, waxayna ku yidhahdeen: "Hadalkii aad tiri ku soo celi." Waaba gabadhan gabadha afkeeda ka dhahaysa. Hablahaasi oo saddex ahaa waxay wiilkaasi u sameeyeen gacanqaad, isaguna gacantaasi ayuu u qaaday. Dagaalka kadib waxaa dhacday in ay labada kooxoodba midba dhinaciisa ha ka diyaargaloobo, balse wiilka oo soconaya ayay labada hablood oo ka mid ah hablihii saddexda ahaa midna u fadhiisatay, midda kalena waxay ku tuurtay dhinaceeda. Sidaas ayuuna dhulka ugu dhacay wiilku. Intaa kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay gacanka hadal iyo buuq badan, kaasi oo dhex maray labadii dhinac. Labada dhinac waxaa ku soo baxday macallimadda, waa ay kala qabatay, wayna kala qaboojisay. Waxaana qolka maamulaha loo diray hablihii iyo sidoo kale wiilkii. Hablaha inan ka mid ah iyo wiilkii ayaa halkaasi dood ku dhex martay. Waa gabadhan idin muuqatay, isla wiilka idin muuqday. Waxaana aha wiilku ku eedeeyey inay midi gacanta ku sito, iyadoo weliba intaa marka meesha fadhiyeen intuuna maamuluhu soo gelin hay midi ku handadaysay, iyadoo tufaax ku jarjaraysay isla mididaasi. Haddaba qisadan qaybta shanaad amaba qaybteeda lixaad nadhaadee ayay noqon doontaa qaybta ugu macaan, sababtoo ah wiilka waxaa la filayaa inuu aargoosi ka samayso hablahan, halka ay habluhuna sidoo kale iyaguna dhinacooda usoo diyaargaloobaan sida ay wiilkan uga aargoosan lahaayeen. Qaybta dambe ee filimka ee lixaad fadlan la soco, YouTube-keenana subscribe dhaxa. Mahadsanid.